Jidkan taas oo uu dhulka la dhici waayey naftii Charlie. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa weeye, xataa nimanka snipers-ka ah ama shiishyahanada ah, kuwaas oo khibrad dheer leh, masaafo 200 oo mitir ah, weliba shacab fara badan, kama bartilmaameedsan karaan shaksi sida Charlie oo kale ah. Goormo ayuu bartay xirfaddan ciidannimo? Halkee ayuu ku bartay? Su-aalahaasoo dhan ayaa la isweydiinaya. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii ka dhacday jaamacadda Utah oo xilligan gilgishay Maraykanka iyo dunidaba, xilli su-aalo badani ay ka dhasheen. Waa kuma Tyler Robinson? Ma wuxuu ka markaasi xiriir la leeyahay xisbiyada bidixda? Dhammaan warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa bulshooyinkii muslimiinta iyo midowga oo markaasi neef ay ka soo kuday, xilli ay wadnaha farta uga hayeen in shaksi madow ah ama muslim ah loo soo qabto dilka Charlie, balse ma aysan dhicine. Shaksi qoyskiisu ay yihiin midigta ama conservative-ka, muxaafad u ah Trump, sida oo kalena ka soo jeeda gobollada Republicanku codadkooda ugu badan ka soo baxaan, isku midab ay yihiin Charlie, qoys diimeed diintii Charlie oo kala haystay, ayuu noqday shaksigii ay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanku. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, dhacdadan ayaan idinla wadaagi doonaya. Dhacdadii ka dhacday jaamacadda Utah Valley University waxay gilgishay siyaasadda Maraykanka. Charlie Kirk, nin caan ku ahaa hadallo ka dhan ah muslimiinta, dadka madowga ah iyo bulshada transgenderka, waxaa si lama filaan ah loogu toogtay halkaasi. Laakiin yaa dilka ka dambeeyey? Sidee ayuu wiil 22 jir ah oo ka dhashay qoys boliis ah ugu dambayntii u noqday shakhsiga lagu?